Waa munaasabad hab agaasimkeeda si ballaadhan loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Daale ee magaalada Burco, taasi oo lagu shaacinaya musharaxnimada Aamiin Saleebaan Kulul oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Madashan oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Burco, dadweyne tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan, culimaaudiin, haween, dhallinyaro, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda musharaxnimada Aamiin Saleebaan ee golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Jiif Caaqil Axmed Maxamed iyo Caaqil Faysal Xaaji Cali.
Halkan waxaan ugaga ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo oo uu noqdo mid ummadda u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeeya ayaan isagana Ilaahay uga rajaynayaa.
Guusha hadda qaado, Amiinow, qaado, waad maqlaysaa. Allaha kuu diro, Allahna kugu anfaco, dadkiina wax ku taro, kii wax ku tara noqo, Togdheerna wax ku taro.
Dhankooda waxaa iyaguna dareenkooda ka muujiyay taageerada ay u hayaan musharaxnimada Aamiin Saleebaan Kulul maayeer ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xoday, odayaal, aqoon-yahan, haween iyo waxgarad kale, kuwaasi oo dhammaantood ballan qaaday inay garab istaagi doonaan musharaxa.
Dee waa loo duceeyey in Ilaahay uu soo saaxo xilka uu ku aflaxo. Markuu ku aflaxana in Alla ku alaamiyo qabyaal baa laynagu salada qabyaal la'aan oo uu noqdo xildhibaan u shaqeeya qaranka Soomaaliya inay u siman yihiin.
Waxaan leeyahay musharaxa soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa laab furan, qalbi fayow iyo farxad.
Waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana la soo xulay. Waxa weeye odayaashii hore guurtida iyo ka buuxi jiray baarlamaanka noocaygii bay ahaynoo waa laga guuray, dhallinyaradaa laga dhigayaa imanka haddii Ilaahay ka dhigo.
Saleebaan Kulul runtii waa muwaadin wax badan qabtay, inankiisana saasoo kale un baanu u jecelnahay, aanu ka rajaynaynaa inuu wax kasta qabto, Togdheer u qabto, Somaliland u qabto, reerka u qabto. Taasaan filayaa insha Allah. Waxaanu leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan dadka kale ee annaguba ka mid nahay, inay Amiin oo kale soo xulaan si uu qoyska iyo degmada iyo gobolkaba iyo Somalilandba wax ugu taro.
Qabiilka soo sharaxay ee keenayna waxaan leeyahay, haddaan wada dhalan warma haw dhigan, haddaan wada dhalan warma haw dhigan, warwareegiyo waabashow dhibay. Guulayso, guulayso, guulayso.
In kaadhka la qaato, dhallinyaradu kaadhka qaadato, isdhexgeliso, kuu ka lumay soo qaato, kii haystoo xifdiyo. Marka diiwaangelinta la galay ee kaadhka la qaato, in ninkaa la soo saaro oo loo codeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo baxo.
Waa soo dhowaynaynaa, waana maxay ahayd hambalyanaynaa.
Si musharaxeenna aynu soo saarno maalinta runtii codaynta, waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waa kaarka lagu codaynayo inaan helno. Kii uu ka lumay inuu raadsado, kii uu meel kale kaga jiro waa inuu doontaa. Kaarkaasaa muhiima. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay runtii aad qaadan doontaan, soona saari doontaan.
Hal duco ayuu baan farayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka. Doorashadii bay nagu soo dhow. Cidda keliya ee maanta wax soo saari kartaa waa haweenka. Haweenka iyo dhallinyarada ayuunbaa wax soo saari karaa. Iyaga waxaan u dardaarmaya inay qaataan kaarka codbixinta.
Maanta xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac Rooble waxaan odhan karaa haddii uu caawa jiri lahaa qof reer Burco ah oo loo soo taagi lahaa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meesha sharciga loogu dejinayo uu dhex tago, in caawa loo dooray qofkii mateli lahaa gobolkan Togdheer xildhibaanada ka soo baxaya. Xildhibaanka reerkiisu wuu magacaabaya, laakiin qarankuu matelaya, qarankuu sharciga u dejinaya. Waa inuu aqoontiisii iyo kartidiisii iyo dareenkeedaba leeyahay.
Ugu dambeyn, musharaxa doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Aamiin Saleebaan Kulul ayaa uga mahadnaqay mudankii iyo bulshadii taageerada u muujisay, isagoo soo bandhigay waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto jagada.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha sida sharaf leh oo u qurux badan ka soo qayb gasheen xafladana caawa ee ay tahay Tii musharaxnimadayda golaha wakiilada ee Somaliland. Marka waxaan iga rajaynayaa oo aan iga codsanayaa inaad codkay siisaan. Codka may siinaysaan? Diiwaangelintii baa hadhay, diiwaangelintii way soo dhowaatay, waa bishan dhammaadkeeda. Waxaan iga rajaynaya wixiinaba inaad diiwaangelisaan oo kaararka qaataan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.